Xaaladda xanuunka COVID-19 ama coronavirus ayaa si weyn isku soo taraya faafitaankiisu wadamada Afrika. Guddida heer gobol ee la tacaalidda ka hortaga iyo baxnaaninta fayraska corona ee gobolka Saaxil, maalin walba kulan ka yeesha fayraskan COVID-19, ayaa saaka bulshada reer Saaxil, khaasatan kuwa reer Berbera, u diray fariimo wacyigelin ah oo diiradda saaraya xaaladihii u dambeeyey iyo weliba walaaca soo kordhay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Bashiir iyo agaasimaha cisbitaalka Berbera Doctoresa Caashe Aadan Yaayo ayaa ugu baaqay dadweynaha in aanay qarsan wixii xanuuna ee ay dareemaan, maadaama ay yidhaahdeen xilligan ay jiraan xanuunada kaneecada iyo kududyaha oo iyaguna xaalad gaara oo xumad ah wata.
Waxaan baaq u diraynaa mar kasta bulshada inay ka taxadaraan meelaha suuqyada ah, waayo si dhow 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 bay isu gaadhi doonaan, waana meelaha uu sida ba'an uga faafi karo. Waxaan baaq kale u diraynaa dhammaan cid kasta oo dareen u leh xanuunkan inay mas-uuliyad qaadaan maanta, mid guri iyo mid shakhsi iyo mid maamulba, taasoo ah in wacyigelinta laga qayb qaato, in dadka lagu dhiirigeliyo wixii xanuunsanaya ee calaamadaha fudfudud leh inay guryahooda joogaan.
Wadanadii inooga horeeyey ee xanuunadan safkan u soo maray, sida keliyay kaga gudbeen waxay ahayd markay kala saareen dadkoodii in la eego, la baadho. Markaad 100 qof baadho eed ogaato inay 70 kuu caafimaad qabaan, waxaad tahay qof ku xisaabtamaya inuu 30-kaa la tacaalo ama 90 kuu caafimaad qabaan. Sida keliya lagu ogaanayana waynu isbaadhaynaa, hala isbaadho, waa test. Adduunyadii baa u dhimanayso le warna baadhayda haysa. Markaa maaha wax dhib leh, diyaar baanu idin nahay, annaga ugu horeynayna.
Mayrka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dhankooda bulshada ugu baaqay inay tagaan goobaha caafimaadka lagu baadho markay xanuun ama xumad iyagoo si weyn ugu digay maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya inaanay dadku isku dhowaanin.
ee gobolka Saaxil,
Ma aha inaad qarsato ood carruurtaadii ku layso, oad hooyadaa ku disho, ood aabbaha ku disho. Ma aha waa xanuunsanaya aad qarsato. Xanuunka Ilaahay baa keena, waa qadar Ilahay, waana laga bogsadaa. Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay dadka xanuunsanaya ee weli isnabaya ma aha islaamnimona, ma aha biniaadamnimona, ma aha. War xanuunka haddaad dareento waa inaad qaylanaan samaysaa si laguu daweeyo. Waxaan ku celcelinayaa, in badan baan arkaynaa dad badanoo kanaaca badan baa magaalada ku jirta, kududiyaa ku jira. Dadkii ma midku yahayba waa lagaa daweynayaa, dhakhtarkii baa kuu diyaara, dhakhaatiirtii baa kuu diyaara, waa laguu shaqaynaya, waa lagu adeegaya, waa lagu soo qaadaya, waa lagu baadhaya. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo inan walba imka waxay u cararaysaa inay maryihii carruurta usoo iibiso. Suuqyadii iyo meheradihii wixii la yidhi hala kala durkiyo, hala kala fogaado, ayaa kayuu lagu jira, afka afka la soo saaraya. Waxaan leenahay ha layska ilaaliyo, hala feejignaado. Salaadii Ilaahay baa lagaa joojiyey oo masaajidkii baa laga tegin. Maryahaaga maryihii horeba ku ciidsiya haddaad doonaysid. Wax walba waa la joojiyey. Waxba maryaha doonan intaad maryaha ilmaha yar farxaddiisa doonaysid. Farxaddiisu waa caafimaadkiisa weeye. Farxaddiisu ma aha inaad maryo cusub u xidho oo aad meesha buuqa badan xanuunku yaala inaad geysa ma aha. Farxadda ilmahaagu waa inuu caafimaadku ugu ciidaa oo caafimaadku soo toosaa.
Iyada oo maarayntii iyo maxaanku idhahdaa maamulkeedii saddexdaa xanuun sidii loo kala saari lahaana wasaaradda caafimaadku ay aad ugu mashquulsan tahay oo aan talada iyada uga dambayno, waxaanu leenahay shacabka: war adiga oo kaneeco qaba haysmoodin inuu xanuunkii COVID-19-ku ku hayo oo ha ka cabsoonin dhakhaatiirta inaad u timaaddo. Kaalay oo ha lagaa daweeyo xanuunka kaneecadana, ha lagaa daweeyo. Baadhista kadib bayna xanuunka kaneecada kuu soo baxaysaa. Kudadyaha laftiisu hadduu ku hayo waa lagaa daweynayaa ee la xidhiidh dhakhaatiirtaada u kaalay oo ha ka cabsoonin, hana is odhanin waa lagu kaaraantinimaynayaa. Dadku mar alla markuu qofku maxaanku idhaahdaa naqasku ku dhego ama uu qabto uu neefsigu ku adkaada unbuu isi soo sheegayaa. Weliba inaanu markaana isi sheegin baa laga yaabaa cid jaari ay soo sheegto. Waxaan leenahay marka horeba marka aad xanuunnada dareentaan gaarka ee calaamadahaana soo sheega. Markaad xumadda kale caadiga ee qarqaryada leh ee dhaxantu ay kaneecadu keenaysa la garanaya aad qabtaanna, dee toos u yimaada. Xanuun kastood qabtaanba inaad bahdii caafimaadka la soo xidhiidhaan oo baadhisteeda aad heshaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.